العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Suuratu Daariyaat, suuraddan waa suurad loogu magacdaray Adaariyaat, oo suuradda dhaar lagu bilaabay ah, dhaartooda lagu bilaabay. Alla subxaanahu wa tacaala isagoo qowlkiisu xaq yahay ayaa haddana khabarka iyo xaqiiqadka uu sheegayo, maadaama dadkii ay diidan yihiin, baa waxaa loogu xoojinayaa dhaar. Waxyaalaha Ilaahay ku dhaaranayana waa waxyaala Ilaahay cadamadiisa iyo weynigiisa tusaaya oo muujinaya. Marka afar shay ayuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Afartaas shay culimadu macaani kala duwan bay ku sheegaan, laakiin hal macno oo xoog badan baynu ka qaadanayna mid walbaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wadaariyaati, kuwii firdhinayay baan ku dhaartay, firdhinayay, darwan, firdhin, oo loo jeedo dabaylaha. Dabaylaha markay xoog u socdaan, ciidda intay kiciyaan, habaas kiciyaan bay firdhiyaan. Ya marka dabaylahaas Ilahay ku dhaaranaya waa makhluuq Ilaahay uu leeyahay oo junuudda Rabbi ka mid ah. Ma garatay? Haddii khayr loo adeejiyana khayrkii qabanaya, haddii balaayo iyo halaag looga dhigahayana balaayo iyo halaag ku noqonaya. Marka wadaariyaati, dabaylaha firdhiyaan ku dhaartay, yaa ciidda iyo habaaska firdhiya, darwan, firdhin firdhiya. Oo dabaylahaas waa makhluuqaad Ilaahay, magarat, Ilaahay cadamadiis ina tusaysa. Falxaamilaati, kuwa xambaaraan ku dhaartay, wiqran, culays, oo iyadana la yidhaahdo waa daruuraha. Daruurihii way socdaan, ya waxay xambaarsan yihiin biyo ciidda ka badan ayay xambaarsan yihiin. Marka waa culays bay wadaan. Marka wayna kor socotaa daruurtaa biyaha ay wado. Haddii hal mar magaalada lagu sii daayo, waxaa dhacaysa in dadku ku halaagsamaan. Ya xataa marka loo shubahayo, sida fuusta la fooririyo kale loo shubi maaye, dhibca dhibca iyadoo ah ya bay u shubmaayaan, dhibco dhibco, tifiq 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 tifiq, sidaysa dadka u halaagsamin. Ya marka daruurtii oo biyo fara badan wada oo culays ah, ya haddana si aan dadku ugu dhibaatoonin, yaa sida mara la maroojiyey oy biyuhu tifiq tifiq u dhahaan, ya ayay daruurahaas ay biyaha u xambaarsan yihiin. Waa mucjizo. Ya daruurahaas markay diyaarahu dhex marayaan, ya waa sida qiiq oo kaloo saasaa u taaban, ma garata? Haddana biyo culayskooda intaas oo metrik tan ah bay xambaarsan yihiin. Ya marka waa Ilaahay cadamadiis subxaanahu wa tacaala. Marka falxaamilaati, kuwa xambaaraan ku dhaartay, wiqran, culays, oo loo jeedo daruuraha. Faljaariyaati, kuwa soconayaan ku dhaartay, yusran, fudayd ku soconaya, oo iyaga waxaa la yihahdaa waa doomaha iyo maraakiibta. Way socdaan, baddaasay kor socdaan si fudud, ya oo dhib la-aanay biyaha dushooda sabaynayaan. Ya waa mucjizo iyadana. Haddii furaha intaad qaado aada badda la kor tagto oo aada kor saarto, furaha yarkaa salkuu tegi. Ya haddana markab intaas oo kun oo tan ah, ya oo intaas oo kun oo tan alaaba xambaarsan baa biyaha dul socon, wuu dul sabayn, ma degayo, wuu dul sabaynaya. Waa maxay? Waa waxa Ilahay ku talagalay subxaana wa Marka faljaariyaati, kuwa socdaan ku dhaartay, yusran, fudayd la socda. Falmuqasimaati, kuwa qaybiyaan ku dhaartay, amran, talo loo soo dhiibay, oo iyaga waxaa weeyaan leeda malaa'igta. Waxa adduunka qorshayaal ka socda, barnaamijyo socda, cidda loo xisaaba inay kala wadaan oo ay maareeyaan oo ay fuliyaan waa iyaga. Markaasa arrin kastaba meesha ku habboonayd baa loo dhiibi, way qaybini marka. Ya marka falmuqasimaati, ya kuwa qaybiyaan ku dhaartay, amran, ya amar iyo tale loo dhiibay qaybiya. Marka Ilaahay muxuu ku dhaartay? Dabaylaha, daruuraha, doomaha ama maraakiibta iyo malaa'igta. Magarata? Haddana dhaartii la dhaarayay waxaa lagu xoojiyey yaa inna oo aadaatu tawkiid ah iyo laamkaas la saadiqun oo la tusaya. Marka waxaa weeyaan arrintaas dadka way diidan yihiin, ya markaasaa loogu xoojiyey dhaar Ilaahay u dhaartay, ya iyo labo adaat tawkiid oo loo raaciyey. Inamaa, wax kala ma ahe, ama inamaa shayga tuucaduuna la idinku goodinayo, ya ama la idin yaboohayo, la saadiqun, kii run ah weeye, dhab weeye, oo sidaa loo sheegay ayuu u dhaboobi. La saadiqun, kii dhaboobaya ee run ah weeye, in laydin soo bixin oo laydin abaal marin, kii xumaan sameeyana ciqaab la marin, kii wanaag sameeyana abaalmarin wanaagsan la siinayo, yaa la saadiqun weeye. Wa ina addiina, abaalmarintuna, lawaaqicun, tii xasilaysa dhacaysa wey. Abaalmarin way dhici. Yani noloshaan nalaga tusaa iyadoo noloshan adduunka aan dhex joogno ay tahay daarul camal, meel la shaqeeyo, meel la shaqeeyo, laakiin abaalmarintu ay xagga tahay, baa haddana dhacdooyinka nolosha waxaana laga tusaa in falalka la geysanayo abaalmarin ay u dambayso. Waxaa arkaysaa 100 qof baa isku dembi gelaysa, waxaa laga yaabaa 10 qof oo keliya in ciqaab la mariyo adduunka. Ma garat? Kuwa kale iyagoon dhib aan la kulmin inay aakhira inay dhintaan. Oo macnuhu marka waa maxay? Yacni dadkan yar, tirada yar ee ciqaabta adduunka la mariyey, ya waxay caddaynaysaa kuwa kale faraha badan dembiyaday geysteen in ciqaab ay u taallo, laakiin hadda aysan ahayn xagga ay tahay. Marka waa arrin loogu talagalay dhibaatooyinka nolosha ka dhaca in lagu cibro qaato loogu talagalay weye. Ee ciqaabaha dadka la marinayo, ciqaabihii asalka ahaa, ya oo inta la mariyo arrintu ay ku dhammaanayso, sidaas ma aha. Adduunkana waa lagu ciqaabi, aakhirna balaya u taalo. Laakiin ciqaabaha adduunka waxay tusaysaa xumaanta la sameeyo in ay laabudda leedahay, lama huraan ay tahay in abaalmarin ay leedahay. Saa darteed noloshaan ka arkaysa, qofkii wanaag sameeya wanaag buu guran, midho wanaagsan buu guran. Qofkii eedo iyo dekanooyin iyo balaayo geysta, yaa noloshan kelid buu ku arki, kelid iyo balaayo ku arki. Marka wa ina addiina, abaalmarintuna, lawaaqicun, midii dhacaysa weeye ee sida ay tahay u xasilaysa. Oo marka ku celcelinta lagu celcelinayo arrinta aakhiro, bal adu suuradahan soo maray dib u fiiri, ya ilaa Qur-aanka dhan aakhiro, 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 aakhiro. Ya marka loo jihaysto oo loo jeedsado marka in macaanidan oo Qur-aanku soo bandhigaya arrinta aakhiro ku saabsan, midhaha dhalanaya waxaa weeyaan sida nimankii xal Ilaahay uu ka warramayay suuratu Watuur, innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin, inay soo baxaan dad adduunka intay joogaan cabsi ilaana. Arrinta marka lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, Qalbiga guntiisay degaysaa, qalbiga guntiisay degaysaa. Sidoo kale waa kii aayadka dadka muminiinta Ilaahay kaga warramayay: wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Ya dadka mutaqiinta ah, ya tilmaamaha ay leeyihin maxaa ka mid ah? Inay yihiin dad yaqiinsan oo huba, ya say weligood u hubaan in la soo bixin doono aakhiro. Marka dareenkaasaa dhalanaya marka oo kutusaysa marka waxaa weeyaan in loo baahan yahay in loo qasto, hadalka u fiirso, in loo qasto, yaa ujeeddo laga dhigto, hadaf laga dhigto in macaanidan qalbiga lagu beero, taasoo ku imanaysa ku celcelin, iyadoo qaab kala duwan la adeegsanayo, ku celcelin, ku celcelin, ku celcelin, ilaa qofka aakhiro hortiisa ay ka muuqato, hortiisa ay ka muuqato. Laakiin marka taa la fududaysto oo arrinta ay noqoto haddii aakhiro waa la rumaysan yahay, aakhiro waa la rumaysan yahay, ya ee culumta kale iyo funuunta kale aan dadaalka ku bixinno, taas midhaheeda waa la hayaa maanta, midhaheeda waa la hayaa oo ah cilmi dhagood ummadda way buuxdaa. Cilmi dhagood, shaygaa waa xaaraan, shaygaa waa waajib, shaygaa diinta ma ogola, shaygaasaa la iska rabaa, cilmi dhagood waa ka buuxa. Middaas laanta miskiinta qaadka gadaysa haddaad tirahdo ka warran qaadka, waxay leeyihin wadaadada waxay leeyihiin waa xaaraan. Haddii maxaan sameeyaa? Ilmihii biil uma haye, odaygeena waa iska jiifaay. Ya macnaa waa maxay? Xaaraan inay tahay waa ogtahay, ya laakiin wixii dhaqaajin lahaa ee ku bixin lahaa waxaan xaaraanta ah, ya dheeftaad ka raadinaysa waxaa ka badan oo ka weyn ciqaabta iyo cuqubada iyo balaayada kaaga imanaysa. Dareenka marka ma jiro, ya ma garata? Xumaan fara badan oo nolosha ka socota, nin walba marka aada weydiiso wuxuu leeyahay diintu ma ogola saas a ma garata? Laakiin ya naftu waxay jeclayd waa la daba ordi, iimaankii xoogga lahaayee ka reebi lahaana waa taag daran. Ya saa darteed ciddii doonaysa nolosha inay wax ka qabato, ya nolosha rag bay u baahan tahay, ya ma garata? Ciddii doonaysa inay wax ka qabato ha ku talagasho nolosha inay bedesho, dadku waxay qabaan iyo waxay fahamsan yihiin iyo say wax u arkaan in la bedelo, oo sida diintu ay qabto ya dadka wax loo tuso. Magaalada dhexmar, odayaal derbi fadhiya bal warayso, arrimaha adduunka ka jira ka warayso, sida BBC du sheegtay bal kuu sheegi. Maxaa jira? Waa wax lagu shubay. Warbaahintan adduunka taalla ma aha nin dukaan iska furtay ganacsi iska samaynaya ma aha. Waa wax loogu talagalay ummado caqligooda in la dabagediyo, ma garat? Ummado caqligooda in la dabagediyo oo qaabkii la doono loo jiheeyo oo sidii la doono loo aqoonsado, warbaahin loogu talagalay wey. Ya ma aha maarata waxaa weeyaan in adduunka aada la socotaa lagugu talagalo intaasoo malaayiin oo doolar kharash lagu bixinaya ma aha arrintu. Ya waxaa la rabaa qaabka wax lagu tusay inaad u aragto. Saa darteed baa arkaysa idaacadaha iyagoo isku dhex wareegaya, markay arrinta faafiyaan, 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 ba waxay rabaan inay qiimeeyaan dadku barnaamijkay wateen see u galay. Markaasaa su'aal la weydiinaya: ka warran arrintaas, bal ka warrama. Sidii idaacadda u sheegtay buu sheegay, saa iyo saa wey. Macnaa waa maxay? Wixii aan ku shubannay way galeen way ummadaan saas. Idan marka waxaa weeyaan waa in loo qastaa noloshan in la bedelo, qaabka loo bedelanaya tahay. Bal adu suuradahan fiira: aakhiro, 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 aakhiro. Ka warramayo ma bilaash baa? Xaasha, qowlka Ilahay bilaash ma aha. Ma garat? Ma ha la iska akhristaa Qur-aanka fasilkiisa? Maya. Ya waxaa weeyaan mar allaa markaa aayad fahamtaba iimaankaagu wuu kordhay, takaaliifna way ku fuushay oo ah noloshan in wax ka qabato. Cilmi la iska baranayo, yani leeyahay waqti meel meesha intaan iska fadhin lahaa bal aan iska soo dhadhegaysto, may, takaaliif baa ku fuulaysa. Saa darteed marka waxaa weeyaan aakhiro ku celcelinta lagu celcelinayo waa in qalbigaaga ay aada u degtaa arrinta aakhiro, ya oo weliba Qur-aanku marna ehlu naarkii uu ka sheekay, marna ehlu jannadii uu ka sheekay. Ehlu naarkii oo warramayaa lagu maqashiinaya, ehlu jannadii oo weli aan la gaarin aakhiro baa wararkooda lagu maqashiinaya. Ya wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ya qaaluu inaa kunna ree aakhirada waa jannada ku jira way. Ya hadda hadalkooda lagu maqashiinaya: inaa kunna qablu fi ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba samuum. Ya taas waa hadalka lagu maqashiinaya. Ida marka waxaa weeyaan ma aha iska akriso, ma aha arrinta. Suuradahan makiga ilaa 13 sana soo degaya. Waxaa laga yaaba shan aayadood inay soo degto, ya shan aayadood inay soo degto, muddo kadib shan kale ay soo degto, muddo kadib 10 aayadood. Ya ma garat, waktiyadii dagaalkii iyo colaadda ay aada u sarreysay oo ah xilligii dhibka ugu badan dacwada u haystay oo ah dhiba ka bilaabatay dhimashadii nabiga alay slam, adeerka uu dhintay, baa suurado badan oo dhaadheer iska soo dabadaadegay. Laakiin waqtiyadii hore aayado kookooban bas dadku ninka saxaabiga uu imanaya nabi alay slam, aayadihii buu qaadaya, markaasuu qalbigiisa yaa gelinaya. Ya sidoo kale dadkii hore caawa dhan baa taagnaanaya, wuu istaagi, wuu tukanay 8 saac intuu salaad bilaabo, waxaa laga yaabaa hal aayad inuu ku celcelinayo caawa dhan, ku celcelinayo, ku celcelinayo, ku celcelinayo. Marka haddana Alla wuu dhaaranayaa. Wasamaa'i samadaan ku dhaartay, daati alxubuki, ya xubuga lahayd. Xubuga yacni luqa ahaan qofka timaha jilicsan, ya marka timihiisa uu shanleeyo oo bistaas ay waxay samaysaa tubo, ya tubay samaysaa, waxay tusaysaa quruxda ninkaa timihiisa, waxaa la dhahaa xubug. Sidoo kale meelaha bacaadka, buuraha bacaadka ah, dabayluhu markay maraan waxay u sameeyaan maxay? Xarxariiqyo tuba ah. Tubahaas waxaa la yidhahdaa xubug luqada carabiga. Magarata marka cirkan tubaha u saaxiibka ah, ya oo loo jeedo quruxda leh. Wasamaa'i samadan ku dhaartay, daati alxubuki, ya tubaha u saaxiibka ahayd, macnaha quruxda lahayd baan ku dhaartay, oo Ilaahay weynaa ee sidaa u rakibay calaamadiisay tusaysaa. Muxuu Alla u dhaaranayaa? Innakum, nimankii gaalada lala hadlaya ilaa yowmina, ilaa maantadana waa lala hadlaya. Ma garat, haddaad u qaato qur-aanku Quraysh buu kusoo degi jiray oo iyagii unbaa loo jeedaa, ayaa may, waad khaldan tahay. Maantuu qur-aanku hadlaya. Ma garat, yacni haddii aad aragto in geedihii dhulka Carabta ka baxayay magacyadooda la sheesheego, nakli iyo rumaan iyo maxaan ku rahdaayey zaytuun iyo dhulalkaa ka babaxayay Shaam iyo marka la sheesheego, maxaa loo sheegayaa? Abaal sheegad, sooma oo loogu abaal sheeganaya, saas geedaas idin soo bixinay, nabarkaas iyo badarkaas idin soo bixinay. Yaa maanta markaa qur-aanka akrinaysa maxaa loo baahan yahay? In haddii kuwaasi geedaha loogu abaal sheegan jiray, adiga geedaha kuu baxa, ya kuwaas adna lagu abaal sheeganaya. Ma garat, ida marka waxaa weeyaan yacni qur-aanku waktiguu soo degayna wuu hadlayay, maantana wuu hadlayaa, berrina wuu hadlayaa. Ma garatay, dadka lala hadlayo waxaa uun kala duwan degaankay joogeen, degaankay joogaan iyo magacyadooda, ya iyo zamankaa kala duwane, ya waa isku dad. Oo aayadda waa kii Ilaahay ku lahaa markii yacni qoomkii rususha ay wada yidhaahdeen hala beeniyo, Ilahay muxuu yidhi? Atawaasaw bihi, oo kaalay nimanku misla dardaarmeen oo qolaba qolada waxay nebi qoom kastaba madaxdooda waxay ku kuwa kale waxay ku yidhahdeen nebi haddii idin yimaado diide. May, bal hum qowmun daaquun, qooq, dad qooqay wey. Qooqa wuxuu ka wada keenay inay isku si u hadlaan. Ma garata, ka America jooga, ka Australia jooga, ka South Africa jooga, Afrika jooga ee diinta la dirirayo, magacyada iyo degaanka iyo waqtiga baa kala duwane, isku sibay u hadlaan, isku sibay diinta ula diriraan. Marka iyagaa laga hadlaya. Marka inakum idinku kuwiina gaalada ee xaqa diidan la fii qowlin hadal baad ku sugantihiin dhexdiisa oo mukhtalifin iskhilaafsan. Ya ma garat? Hal arrin bay ka hadlayaan, ama qur-aanka ha noqdo ama rasuulku ha noqdo calayhi salatu salaam. Ya warar isbaraanbarsan baad ku hadlaysaa. Rasuulkii Ilaahay oo Ilaahay uu doortay waxay leeyihiin waa nin waalan, kuwo kale waxay leeyihiin waa gabayaa, kuwo kale waxay leeyihiin waa faalalow, kuwo kale waxay leeyihiin waa nin waalan, waa sixiroole. Ya warar isbaraanbarsan. Ya inakum samadaa quruxda badan baan ku dhaartay bu Ilaahay leeyahay. Inakum idinku la fii qowlin hal baad ku sugan tihiin mukhtalifin iskhilaafsan. Iskhilaafka marka wuxuu tusahayaa nimanka inaysan waxba meesha ku haynin ee ay ka tahay uun dadka rasuulka iyo dacwada wado ka horgeeya oo waa sida hala dacaayadeeyo. Yu'faku waa la jeediyaa canhu ya qowlkaas sababtii, hadalkaa dacaayadkay faafinayaan sababtii baa waxaa laga leexiyaa xaqa man qofkii ufika la leexiyey. Dadkii qadarkii hore Ilaahay uu loox maxfuud ku qoray in xaqa laga leexiyo, laga duwo, ya dadkaas baa hadalkaas khariban ee qalloocan ee rasuulka Ilaahay iyo qur-aanka ay ka sheegahayaan sababtiiba xaqa looga leexiyey. Marka yu'faku waa la leexiyaa canhu, canhu bimacnaa can waxay ka mid tahay macaani lagu sheego, yacni waa xarfu tacliil, sabab. Marka hadalkaas sababtii oo waa maxay? Waxyiga Ilaahay soo dejiyey inay yidhaahdaan waa sixir, ama ay yidhaahdaan waa gabay, ama ay yidhaahdaan waa faal, ya ama ay yidhaahdaan nin waalan wuxuu isaga hadaaqay wey, ya ama rasuulka yidhahdaan waa nin waalan. Hadalka ay yidhahdeen sababtii ya baa xaqa looga leexiyo, looga duway man qofkii ufika la leexiyo, la duway. Dadka Ilaahay mar hore ku talagalay in ay mudan yihiin in la baadiyeeyo, ya baa hadalkaas wuxuu sabab u noqday in xaqa laga duwo. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni looxul maxfuudka markii uu waxa u horreeyey oo abuuray qalinku ahaa, markaasuu yihi qalinku qor, markaasuu Rabbiga maxaan qoraa? Waxaa dhici doona in dad ay baadi ahaadaan waagaasaa la qoray, in dad ay hanuunka raacaan waagaasaa la qoray. Waxa maanta socda waa wixii oo dhaqangalayo dhaboobahaya, ya laakiin Ilaahay addoommada ma dulmiye eh dhaqankoodii waxay samayn doonaan buu og yahay, saasaa loo qoray ee wax la khasbaya ma jiro, maga ma jiro. Yani macallin baa meeshan jooga, wiil buu yaqaanaa dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa, ya markaasuu nin wuxuu ku yidhi wiilkaasa arkaaye reerkaasuu tuuriyeyn doonaa soo fiiriya, reerkaasuu tuuriyeyn doonaaye soo fiiriya. Wiilkii dhagax buu qaatay, reerkii unbuu iska qabay dhagxaan. Macnaha macallinkan wiilkan kada muusan dhihin tuuriye, laakiin dhaqankiisi wuxuu ka og yahay ya inay arrimaha ka xasilahayaan. Ma garat? Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xumaanta uu ka reebay, laakiin wuxuu og yahay ya qof kasta wuxuu ka og yahay waxaysan khalqiga kale ka ogeyn. Ya saa darteed baa marka waxaa weeyaan kii baa la baadiyeeyo waa arrin uu mudnaa wey, arrin uu mudnaa wey. Marka yu'faku waa leexleexin canhu hadalkaas sababtiisa man ufika.
Qutila waa la lacnaday oo naxariistii Ilaahay baa laga fogeeyey. Alkharaasuuna kuwa waxgamada, ya kuwa waxgamada oo kharsigu luqa ahaan waa arrin inaad qiyaasto, aada mala awaasho. Sidoo kale kharsiga waxaa la yihahdaa qofkii dhagaxa u qaadi markaasuu tuuri, wuxuu rabaa shimbir beerta daaqaysa inuu ku tuuro, marka ma ku dhacaysa mise kuma dhacaysa ma oga, isagu iska tuuri, waa kharsi. Sidoo kale kharsiga nin baa beer leh weyn, wuxuu rabaa inuu sakada sii bixiyo, wax ka soo gu'i doonana ma oga. Nin khabiir ah ayuu u yeeri odhanayaa beertan inta maxaan ku rahdaayey timir ee ka soo bixi karta ii qiyaas. Ya wuu qiyaasi, badanaana sidaasi ku iman. Ya intuu qiyaaso bay badanaa sidaa ku imaanta, maxaa yeele waa dad khubaro ku ah ya beledkan waxa geedahan waxaas ay soo saarhayaan. Marka laba arrimood weeye. Marka arrimo waa arrimahan xisiga ee muuqda, in la qiyaaso lamala awaalo yahay arrintu sidaasay yay noqon doontaa, waa shay la ogol yahay. Laakiin arrimaha maqan ee qaybiga ah, arrimaha qeybka ah ya oo garashada bini aadamka aan lagu gaari karin, in la mala awaalo may. Arrimaha qaybiga ah ee noloshaada khuseeya, arrimu waa labo, waxna way ku khuseeyaan, waxna kuma khuseeyaan. Ya Qur-aanku waxaa laga sheekeeyey waa wixii ku khuseeyey, ya waxa ku khuseeye wey. Waxyaalaha laga sheekeynin kuma khuseeyaan. Xataa Qur-aanka laftiisa waxaa laga warramayaa, ya waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunay, ya walaqad aatayna Luqmaan alxikma. Luqmaan baa laga sheekeeyey, goormuu ahaa, ya ma nebi buu ahaa, ma rajul saalixuu ahaa, waddankee buu ahaa, midna lama sheegin. Maxaa yeelay arrimahaas xataa haddaa ogaano waxba nagama khusayso. Maxaana khuseeya? Ninkan xikmadda iyo wanaagga uu soo bandhigay. Wixii na khuseeya noo sheega daa'ima, waxaana khuseynin noloma sheego, ma garat? Arrimaha marka waxyigu uu ka hadlayo waa arrimo nolosheena saameyn weyn ku leh, ya meeshaan ka nimid, meeshaan u jeedno, waxa aan nahay, ujeeddada noloshaan u joogno, waxa arrintan ina ku dambaynayso, adduunka ciddana keensatay, tilmaamaha ay leedahay, magacyada ay leedahay, xaqa ay nagu leedahay, ya noloshan hardanka xaq iyo baatilka xeerarkay ku socdaan, sida arrimahaas oo dhan baa laga sheekeynaya. Waa arrimo ku saameeya. Marka arrimaha marka lama ogolo ya mala-awaal iyo maxaan ku rahdaa iska gamadid iyo saas inay tahay baa dhici karaysa iyo may. Arrimaha ku khuseeya ya waa in si dhaba hubaal aad u tahay. Taana waxaa lagu caddeeyey waxyiga Ilaahay, Qur-aankii, sunnada baa lagu caddeeyey. Saa darteed marka waxaa weeyaan yacni dadkan waxyaalaha baatilka ee beenbeenta ay rumaysan yihiin mala-awaalka ee mala-awaalka ku dhisan qaba baa Alla muxuu leeyahay? Qutila waa la lacnaday, naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey. Alkharaasuuna, ya kuwa mala awaala arrimihii xaq ahayd ee qaybiga ahaa ee la doonayay waxyiga intay ka qaataan ay raacaan, bay intay dhinac iskaga dhigeen bay mala awaal noloshooda ku dhiseen. Arrimaha qaybiga ahna arrimo caqliga bini aadamku gaari kara ma aha. Caqliga bini aadamku waa aalad qofka lagu rakibay, waxaa loogu talagalay waxyiga Ilaahay markuu u yimaado inuu ku fahmo, ma garatay? Markuu fahmo oo ay u caddaato ujeeddada noloshan u jooga iyo danta loo keenay, buu isu taagayaa kasoo dhalaalideeda iyo kasoo bixideeda. Markaasu haddana muxuu ka shaqaynayaa si uu u noolaado ilaa ujeedo iyo waxa uu rabo inuu gaadho qofka. Waa arrinta qofka u noolyahay, ma garat? Arrintii baa u caddaatay, wuu u tafaxaytay, wuu u rucleeyey ee seed u noolaataa raashinkii waxaad nolosha ku noolaan lahayd alaba kala soo baxay. Ya marka caqligu labadaas buu leeyahay: nusuusta inuu fahmo Ya oy u caddaanayso ujeeddada nolosha loo keenay, ujeeddadaas u xaqiijiyo in noloshiisu alla kala soo baxo, alla loo sakhiray, markaas wey. Laakiin caqliga laguma talagelin ya in maxaan ku arrimaha qaybiga intuu ogaado ya oo isaga markaa ku socdo, may maba awoodaba. Saa darteed waxyaalaha philosopher weeye iyo yaa dad xukamaa weeye, waxaas iyo ku khaldi waxba kama jiraan. Philosophy waa erey asalkiisu Latin yahay wey. Ya philosopher waa philo iyo sophia, laba erey ka kooban tahay oo ah jeclaanshaha arrin kasta ujeedada laga leeyahay in la ogaado baa la jecel yahay. Macnaha saas waa arrimaha dhacdooyinka nolosha ujeedada laga leeyahay in la ogaadaa la rabaa. Waa marka falsafa, waxaa dhaheen falsafad, ma garata, oo markaas la qiimeynayo arrintan maxay tahay, saa maxay tahay, saa. Garaadka biniaadamka marka ma gaari karo arrimaha qaybiga ah, ma gaari karo. Ya hadduu gaari karo waxyi looma baahdeen. Maxaa saas wey, hadduu gaari karo waxyi looma baahdeen, laakiin ma gaari karo. Saa darteed yacni waxaan falsafarada ay ku magacaabaan 100 nin haddii meel laisugu keeno oo hal su'aal la dhex dhigo, hal su'aal 100 jawaabood bay bixinayaan, ya oo midba dhinac ujeeda. Hal su'aal baa la dhex dhigay, 100 jawaabood. Waa maxay? Nin walbaba garashadiisa intii tustay, ya ma garat. Taa waxay keentay dooddoodii iyo murankooda iyo qajacdu markay badatay, waxaa soo baxay niman inkiray wax la yidhaahdo, yacni maadaama 100 hal su'aal 100 jawaabood laga bixiyey, ya maxay yidhahdaan falsafadu maxay baaraysaa xaqiiqo? Xaqiiqaba ma jirtaba, wax xaqiiqa oo yani arrin markay dhacdo waxaa samaysma lidkeeda oo radu ficil ah. Ya so xaqiiqada baaristeeda intaas oo qowl iskuguma khilaafin, haa xaqiiqaba ma jirtaba. Halkan waa masaajid, may wax masaajid ilahay ma jiro, adaa maskaxdaada ka arkay. Ya kan waa dhul, may dhul wax ilahay ma jiro, adaa maskaxdaada ka arkay. Ya ma garanta, yani Kismaayaan joogna, wax Kismaayo ilahay ma jirto, adaa maskaxdaada kaa tustay. Ninkan Cali baa lahaa, wax Cali ilahay ma jiro. Macnaha waxaa waaye, maxaa soo xaqiiqadii intee la damcay in la sheegay lama sheegi waayin, haa maba jirtaba. Ya si nimankaa loo radiyo baa nimanka falsafarada waxay sameeyeen qaacidooyin ay ku sugayaan maxay in dadka laga dhaadhiciyo xaqiiqo inay jirto, xaqiiqo inay jirto in dadka laga dhaadhiciyo. Qaacidooyin baa la dejiyey. Qaacidooyinkaas falsafada ay dejiyeen waa waxaa loo yaqaana cilmiga mantiq ay dhahaan, mantiq, ya mantiq, yacni in dadka xaqiiqada inay jirto laga dhaadhiciyo oo la tuso arrinta xaqiiqada. Ya anigu maxaan ahay? Insaan baan ahay. Oo insaan muxuu yahay? Waa wax hadlahay, soo xaqiiqo maaha, xaqiiqo yacni wareer adduunka waxa haysta. Ya idan marka waxaa weeyaan waa kharaasiin wey. Marka iyadoo xaqii marka Ilaahay uu keenay oo dadka u keenay oo wax kasta loo caddeeyey noloshooda khusaysa, ba intay dhinac iska dhigaan bay dhahaan annagaa maskaxaana ku fikirayn. Ya nimankaa la wareeray. Marka qutila waa la lacnaday alkharaasuun aladiina kuwaasoo hum iyaguwa fii kamratin muquursanaan dhexdeeda ah, baatilkay rumaysnaayeen, ya iyo beenbeentii iyo waxkamijiraadkii khuraafaadkii ay qabeen ay rumaysnaayeen ka dhaadhacsanaa baa waxaa laga dhigay inuu intuu dhan kasta ka hareereeyey sida ay la mid yihiin sida qof biyo moolka ku dhex jira. Markuu biyaha moolka ku dhex jiro muquursan yahay, biyihii baa dhinac kasta ka hareeriyey, sooma? Dadkan baatilkii iyo beenbeentii iyo huhaadii iyo wax kama jiraankii ya baa dhan walba intuu ku hareereeyey bay ku dhex muquursan yihiin. Saa darteed xaq arki mahayaan. Ya aladiina kuwaasoo hum iyaguba fii kamratin muquursanaan ay baatil muquursan yihiin dhexdeeda ahaaday, waa gaal oo dhan. Ya magarata, bal adu u tag mid gaal u yar, warkaale haye maxaa tahay? Magacayga hebel baa la dhahaa. War magacaaga uma baahan, adiga maxaa tahay?
Ma ogi buu leeyahay, inaan cuno cabo ma arkaa. Xaggee ka timid? Ma aqaano. Ya, oo maxaad u joogtaa? Inaan un raaxaystoon iska tuntoon nafteyda maarata aan maaweeliyo, macmacaan helo. Haye, xaggee u jeedaa? Ma aqaan buu leeyahay. Adduunkaa ku keenay? Ma garanayo. Dadku waxay leeyihiin awood weyn baa jirto adduunka iskale. Yacni waa dad wareersan. Saas darteed yacni mashaakilka nolosha ee haysta waa midda keentay inay dadku gaalada badankood ay noqdaan darogistayaal. Ya, darogistayaal, khamrada iyo xashiishka iyo noocyo fara badan oo la isku mudo, ya, cocaine iyo daroogooyin fara badan. Ya, macnaha weyn naftiibaa cadaaban oo kadeedan, ya, oo meel ujeediya meel ka jirta aan garanayn. Markaas intaas ay daroogooyinka isticmaalayeen miyir laayihiin bay nafka raadinayaan. Ma aha ilbaxnimo daroogooyinka. Marka aladiina kuwaasoo hum iyagoo fii kamratin muquursanaan baatilka siduu dhinac walba uga hareereeyey, ya, oo haddana saahuuna moogan, ya, iyagoo baatil ku jira bay haddana moogan yihiin inay khariban yihiin. Yas'aluuna way su'aalayaan, ya, nimanka iyaga ah, ayaana goormuu ahaaday yowmuddiini, abaalmarinta maalinteeda goormay ahaatay weydiinayaan. Waa weydiin oo canaada wey, ya, weydiin canaada wey iyo diidma ah oo ah goormo wey, goorma la soo bixinaya? Macaa la soo bixin maayo wey, la soo bixin maayo. Marka yas'aluuna way su'aalayaan ayaana goormay ahaatay yowmuddiini, abaalmarinta maalinteeda goormay ahaatay bay weydiinayaan. Ya, ma aha inay walbahaar iyo kurba hayso, ya, oo ay leeyihiin alla qiyaamuhu goormo weeye. Ya, nin saxaabiga nabigu yimi alayh salatu salam, markaas wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, mata saaca? Alla rasuulka, saacadda qiyaama goormo weeye? Markaasuu muxuu yidhi nabiga alay salaam? Maa acdadta lahaa? Way iman, way imane, maxaa u diyaarsatay buu yidhi. Ya, wallahi salaad badan iyo soom badan iyo wax badan uma diyaarsan buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay iyo asxaabtiisaan jeclahay buu yidhi. Ya, markaasuu ku yidhi nabiga alay almar'u maca man axaba. Marka ninkaa saxaabiga ah markuu uu wareysanayo oo reer baadiyaha ah, yacni kurbay ku haysay, ya, kurbay ku haysay oo weydiinayay. Laakiin nimankan gaalada arrintooda waa maxay? Waa diidmo. Yowmahum maalin weeye, maalinta abaalmarinta, hum iyaguba cala naari, naarta korkeeda, yuftanuuna lagu cadaabayo, lagu cadaabayo. Oo ereyga fatana baa macaani dhowra yeeshee, waxaa ka mid ah, ya, cadaabista. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, soo mahay? Ma garat, nimankii haweenka ragga mu'miniinta haweenka mu'minaadka cadaabay, saas waay. Marka yooma maalin weeye maalinta lasoo bixin doono abaalmarinta maalinteeda, hum iyaguba cala naari, naarta korkeeda, yuftanuuna lagu cadaabayo, lagu cadaabayo. Markaasaa inta la cadaabo baa haddana qalbiga laga sii gubi, lasii cadaabay. Duuquu dhadhamiya, fitnatakum, cadaabtiina dhadhamiya. Oo haadaa kan alladii cadaabtaasoo kuntum aad ahaydeen bihi isaguba tastacjiluuna kuwa degdegsada oo lahaa maalkeena dhaqso. Ya, ma garat, hadallada lahay maxaa ka mid ah? Rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Ilaahayow, Ilaahay warmadu fiiri dulmigan qaabdaridan, Ilaahayow haddaan cadaab leenahay qaybtaanada noo soo hormari. Subxaana Allah. Ma yidhaahdaan kuwa kale, waxay yidhahdaan: allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindik faamdir calayna xijaaratan min asamaa. Ilaahayow, qur'aanka uu Maxamed la yimid hadduu yahay mid xaggaaga laga soo dejiyey, Ilahu dhagxaan cadaab dusha nooga keen oo uu yaal, Ilaahu hanuuni. Waa khayr darri. Waa kuwa marka duuquu dhadhamiya, ay fa yuqaalu waxaa lagu odhan: duuquu dhadhamiya, fitnatakum, cadaabtiinii, ya, dhadhamiya. Haadaa kan kada alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaguba tastacjiluuna kuwa degdegsada, ya, ee lahaydeen ma dhaqso loo keena haddii nala cadaabayo.
Markii dadkaas Ilaahay uu ka warramay baadiyoobay iyo balaayada qabsanaysa, waa Alla wuxuu ka warramayaa dadka Ilaahay iska jiray. Ina almuttaqiina, dadka Ilaahay iska jira, oo waan sheegnay siday iskaga jirayaan cadaabta Ilaahay. Ilaahay qowl baa ka dhacay in naarta jahannamo uu buuxinayo. Jin iyo insi, waxaa bini aadam adduunka jooga yaa laba daarun baa loo kala hoyay: daarta jannada iyo daarta naarta. Wax saddexeeyoo dhexdhexaada ma jiro. Marka jannada dadkale waa kuwe? Waxaa la yidhi waa dadka muttaqiinta ah, waa dadka cadaabta Ilaahay ka gaashaanta. Cadaabta Ilahay bay ka gaashaantaan. Oo say uga gaashaantaan? Ya Alla wuxuu yidhi: ciddii ii shirki yeesha oo qeyrkay ilaahnimadeeda ila siisa waan cadaabi. Shirkigaas oo ah Allaha keyrkii oo la baryo, Allaha keyrkii oo laga xukun qaato. Way ka fogaadaan shirki. Allaha keyrkiina gacmo ku horsanayana ma baryahayaan oo ma tuugahayaan. Allaha keyrkiina dastuur iyo qawaaniin iyo xeer ay dejiyaan ma qaadanayaan, ma raacayaan, mana aqoonsan karaan. Waa war cad wey. In qawaaniinta iyo xeerarka adduunka yaalla in la raaco ay xaq tahay, inay xaq tahay qofkii ictiqaadiya, ya cadaab Ilahay kamuusan gaashaamo taa ogow. Laakiin diintii baa inta laga jaahil noqday, ya baa yacni lixdameeyadii yaa dastuurka u dejiyey Soomaaliya? Talyaaniga. Talyaaniga u dejiyey dastuurkaa. Muxuu qorahayay? Diinta dalku waa Islaam, nidaamka waddanka lagu dhaqayana waa dimuqraadiyad. Oo ma waa maxay labadan eray? Ya diinta dalku waa Islaam. Khaladka meeshu ka taagan yahay waxaa weeye, diin markay leeyihiin ama religion waa qaabka waddamadooda u jirtaa la rabaa halka in la keeno, ya oo aa nolosha inay qaybsan tahay wixii qalbiga in Ilaah uu jiro oo la weyneeyo oo la baryo oo loo tukado oo wixii ku saabsan, ya oo kaniisaddaa la aadhayaa, markaa kitaabka Biblekana waa la akrinaya. Wixii nolosha nidaamkeeda ku saabsanna rag bidaartu intaa la eg tahay oo aqoon-yahana, ya oo brofesaro ah baa dejinaya arrimaha dhaqaalaha, waxbarashada, arrimaha bulshada, siyaasadda, ma garatay? Yacni arrimahaas oo dhanba dadkaasa ku saabsan tahay. Barnaamijka xagga yaalay warkooda unba intay noo keeneen ba waxay dhaheen qaata ko, ya diintu waa salaada iyo soonka iyo xajka, Qur-aankana hala akristo, ya ma garatay? Laakiin Qur-aanka in nolosha lagu dhaqa may nolosha waxaa lagu dhaqayaa dastuur iyo qawaaniin la dejiyey oo bini aadam ay dejiyeen, ya ma garatay? Jawhar waxaa ku ooli jirtay warshad khamrada samaysa oo la yidhaahdo, la odhan jiray Isnaa Biyaasa. Ya khamrada waxaa weeya magaalada Xamar waa lagu gedi jiray. Ya qofki intuu cabo meelaha dhacdhacahaya ma dhici jirin qof inta lasoo qabto la oranaya xad baa la marinaya oo khamru cabay ah. Maxaa yeelay kaa sharci ma aha, usaama sharci ma aha. Hadduu xoogaa uu baabuur dadku dilay iyo uu xoogaa nidaam darro sameeyo, baabuurkaa laga dhigaysan, waxaa leeyahay meel fadhiiso, lama ogola inaad baabuur wado. Ya laakiin khamru cabay, xadkii khamrada la marinayaa, wuu dambaabay, maxkamad ma jirto waxaas, ma garat? Zinadu waa xalaal haddii adigu ka fogaanayso wada diinta ka fogaada iska dhaaf. Laakiin qof inta lasoo qabto maxkamadda geeya waa maxay? Wuu zinaystay, xadkii hala mariyo, weli maqasheen? Ma jirto, ma jirto. Limaada? Inay zinadu intay tahay arrin sharci oo la khilaafay, Oo maxkamad loo geynayo marna ma jirin, maba ahaba. Ya, ma garat? Haddii nin la qabto oo maxkamad la keeno, waxaa lagu keeni laba arrimood midood. Ya, wuu xoogay gabadhii, wuu xoogay oo Muuse sabta wey macnaha. Ya, Muuse sabta oo uu la heshiiyey. Hadduu sasabto la heshiiya, dembi ma aha macnaha, soo saa ma aha. Hadduu la heshiiya, dembi ma aha. Inta lasoo qaado maxkamada keeno, laleeyahay sharci Ilahay buu khilaaf, kitaabka Ilahay buu ku xeeyey, azaaniyatu wazani fajlidu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, soo maya? Waxaas ma jiraan. Xagga idan marka waxaa weeyaan dadkiiba inta lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay baa qawaaniin bini aadam dejiyay in la qaato aan loo arkaynin waxaan dhib iyo balaayo ahayn. Ya, ma garat? Idan qofku waa in taqwadaas waa maxay? Waa ila Ilaahayow, cid kasta ya oo adiga aan ahayn oo la baryo, Ilaah banaanka ka jooga. Ilaahayow, cid kasta oo tidhaahda anaa addoommada sharci u dejin, banaanka ka jooga, isma sheegan, wax u dejiyana ma aqoonsanay, ma ogoli. Sidaa cad inaad intaad u caddaysato, ya, aada Ilaahay hoos istaagto oo isu dhiibto, oo markaa aad tidhaahdo waxaad igu waajibiso diyaar, waan fulinayaa, waxaad iga reebto xaaraan, waan ka fogaanaya. Dadka mutaqiinta kuwaas wey. Ya, marka ina almuttaqiin, waa inaad fahamtaan muttaqiinta, dadkaas adduunka markay joogeen, ya, Ilahay iska jiri jiray, fii jannaatin, jannooyin dhexdooda ku jiri jireen, ku jiraan jannooyin, beero waaweyn, daara dhaadheer oo geedo qabow leh oo wada hadh wanaagsan, iyo wa cuyuunin, ilo qulqulahaya, ilo, ya, ilo malab ah, ilo caano ah, ilo biyo ah, ilo khamro ah oo khamrada adduunka kale aan ahayn. Ya, wa cuyuunin iyo ilo, aakhidiina, iyagoo kuwii qaadanaya maa wixii aataahum uu siiyey rabbuhum, rabbigood. Ya, Rabbigood wuxuu yihi: hooya addoommadaydiiyo, waa idinka raali noqday. Haa, ma garat? Iyagoo de wuxuu Rabbigood siiyey qaadanaya ee nicmooyin iyo abaal iyo irsaaqo ah. Markaasuu Ilaahay ka warramayaa wanaagga maxay ku mutaysteen. Ya, ma garat? Wanaagga maxay ku mutaysteen? Daa'iman shay markaad doonayso, qiimaha uu leeyahay shaygaas in aad bixiso, ya, buu daa'iman qofku ku dadaala. Qiimahaasuu leeyahay, masalan shayga waa $10,000. Haddaad tidhaahdo waxaan rabaa shayga $10,000 inaan $100 ku helo, waad riyoonaysaa, waad riyoonaysaa. Diintan raac, fahm sida Ilaahay ugu talagalay u fahm. Dadku saasay qabaan iyo saasaa la yidhi iyo saasaa la yidhahdaa iyo baabka xig oo kalaamkii Rabbulciza ku hor yaalle. Ya, faham, ma garat? Oo uu ku warramaya Alle. Markaad fahamto, sida uu doonayo u raac, ma garat? Ma aha si adiga jeceshahay. Dadku waxay rabaan, ya, diin aan takaaliif lahayn. Ya, ma garat? Diin aan culays iyo waxyaala la qaadqaado may waxay iska rabaan. Marka waa maxay? Iskana halahaga diintaan iska hahayso, ya, noloshaadana iska wado, balaayadan buurkaa laga galaa. Ya, ama taalo Ilahay misu dhiibtay? Haa, wareeji noloshaada, wareeji xaalad kastoo taagan wuxuu Ilaahay kaa doonayo. Diyaar, diyaar, Rabbiyow, Ilaah may noqoto naftaada halkaa ku bixi. Ya, waa maxaa raadinayso? Waa janno Ilaahay. Waa maxaa doonaysa? Inaad naar ka badbaado. Jannadii marka Ilaahay qaali wey, marka waa qaali, ma garat? Saa darteed, ya, sida Ilaahay uu doonaya diinta u raaco, u qaado. Ya, ma garat? Nimanka sida ay doonayaan diinta inay u raacaan qorshaystay xilligii Nabiga alay slam, nimanka munaafiqiinta looga jiray. Ma garat?
Wixii hawadooda waafaqsan ahlan wasahlan, wixii kale maya. Muruq iyo leexleexasho iyo malaamasiyada keenay waxaas ma jira may. Ilaahay daacad u noqo, noloshaada ku wareeji, miiska saar, wuxuu Ilaahay kaa doonay la imo. Maga marka jannada waxay ku helaan baa Ilahay ka warramaya. Innahum, maxaa yeelay iyagu, kaanuu waxay ahaayeen qabla dalika, waktigaa ka hor, waa adduunka markay soo joogeen, waxay ahaayeen muxsiniina, kuwa acmaashooda qurxiya oo wanaajiya. Ma garat? Ilaahay wuxuu ku siiyey hibooyin iyo awoodo iyo tamaro aanu qayrkaa haysan. Geesinimuu Ilaahay ku siiyey. Kanna waxaa la siiyey maal, kanna waxaa la siiyey cilmi, kan waxaa la siiyey aftahanimo, kan waxaa la siiyey inuu reer oday u yahay. Ma garat? Nin aan dowr khayr ah gudan karin male, ya dowr khayra nin aan gudan karin male. Marka adiga awoodda kugu dhex jirta iyo tamaraha kugu beeran, ya ka shaqa saa u soo saari lahayd oo khayr u jihayn lahayd, ya magarad? Kaanuu waxay ahaayeen qabla dalika, ya intaanay jannada gelin ka hor, waa adduunka markay joogeen, muxsiniina, kuwa acmaashooda wanaajiya. Oo camalka la wanaajinayo xadiidkaa sharxay nabiga calayh salatu salaam, oo markuu Jibriil weydiiyey uu yidhi: mal ixsaanu, wanaajinta camalka muxuu yahay? Ya qaala wuxuu yihi nabiga calayh salatu salaam: alixsaanu, camalka qurxintiisa, wanaajintiisa waxaa weeye an tacbud Allah, inaad Alle u hoggaansanto, inaad u tukata ma aha ninka arrintaas bixin, inaad Alle u hoggaansanto, ya ama arrimo bulsheed ha noqdaan, ama arrimo waxbarasho, ama arrimo ganacsi, ya ama arrimo siyaasadeed, inaad Alle u hoggaansanto. Markaad hoggaansamaysa marka kaannaka taraa, sidii adigoo Alla arkahay, oo maxay keenaysaa? Inaad cabsanayso. Wuu ku arkaa, camalku qurxi wuu ku arkaay. Fain lam takun taraahu, haddaad arkayn, fa inahu yaraak, isagaa ku arkaa. Saa darteed marka waxa weeyaan waa dadka ku dadaali jiray adduunka markay joogaan acmaashooda inay diinta waafajiyaan, iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan min alleyl, qaliilan in yar oo min alleyli habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna, kuwa aan gabin, kuwii seexda. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan min alleyl, in yar oo habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna, kuwii aan seexanina soo jeeda. Yani in yar bay ka seexan jirin baa ujeeda. Habeenkii waa la gaadhay, iyaga waxay u tahay ya farxad. Dadkii way seexanayaan, intay wada dhargeen bay khuurinayaan. Iyaga waxaa weeyaan ya thuluthka u dambeeya, xadiiskii wuxuu leeyahay nabiga alay slat slam, yani xadiis saxiixa weeye, thuluthka u dambeeya habeenkii ayuu Alla samada u sokaysa usoo degaa, daadegaa, daadegida calamadiisa u cuntanta. Markaasuu odhanayaa: yaa i baryaya oo waan siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo u dembi dhaafaa, saasuu leeyahay. Ya saa darteed dadka wanaagsan habeenkii saqdhexay kacaan. Si ay aad u kacdana isku taxalluuji inaad wakti horoo fiican aad seexato, wakti horoo fiican inaad seexato, inaadan aada u dhergin isku taxalluuji. Adkaarta la akhristo akhriso, ya ka bari Ilahay inuu ku waafajiyo kicitaankaas. Markaad kacdo, ya yaad la faqaysaa? Dadku dhan waa hurdaan, adigana ya hurdida waa ka kacday. Marka Rabbu khaaliqu samawaat wa ardi baad la faqaysaa, aada baryaysaa, aada u sujuudaysaa, aada kalaamkiisa akrinaysaa. Saa darteed waxaa la yidhahdaa kicitaanka habeenka waa shicaaru saalixiin. Shicaar waxaa la yidhahdaa yacni calaamada lagu yaqaano.
Soo waddada markaad marayso magaalada, yaa ninka taraafikada maxaa lagu yaqaanaa? Dhar gaara sooma? Ka militarigaana dhar gaara lagu yaqaanaa, ya ka dhakhtarkaana dhar gaara lagu yaqaanaa, shicaar baa shicaar. Ya dadka saalixiinta ah calaamaadka lagu yaqaano waa maxay? Habeenkii kacaan. Wa bilasxaari, xilliga suxuuraha ahna, hum iyagu waxaa weeye yastakfiruuna, kuwa Ilahay dembi dhaaf weydiista. Ya habeenka in yar bay ka gam'aan oy ka seexdaan, xilligii suxuurta ahna Ilahay bay dembi dhaaf weydiisanaya isagoo caawa dhan tukanhaya. Buu suxuurta waa xilliga salaada subax ka horeysa, magarat badanaa sida xooga badan nabiga alay slam kiciddiisu waxay u badnayd 11 ragcadood, 11 ragcadood. Marka adigu ama 11-ku wada gaadhsiin ama ka yare, laakiin awqaadaas dambe baa fiican in la kaco. Marka xilliga suxuurta la gaarana, iyagoo caawa Ilaahay baryahayay, Ilaahay maaragtay u sujuudahayay, kitaabkiisa akrinhayay, bay u fadhiisanaya istikfaar, astaqfirullah, armaan gaabiyey macnaha, armaan gaabiyey, armin sidii la doonaya aanan samayn. Wa bilasxaari, xilliga suxuurahana, hum iyaguba yastakfiruuna, kuwii dembi dhaaf Ilaahay ka dalba weeye. Wa fii amwaalihim, xoolahooda dhexdooda waxaa ahaaday xaqun, xaq bay xoolahooda ku dareen. Xoolaha ay leeyihiin way shaqeeyeen, xoolahooda waxaa ku dhex jira xaq. Ya xaq ayaa iskale lisaa'ili, midka baryaytamahaya, iyo walmaxruumi, midka la hoojiyey ee waxna aan haysan, wejigiisana ilaashanayo. Dadku waa labo. Nin intuusa walaalayo wax isii, waa masaakiin, dabkaa iga dansan, kan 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 buu dhihi. Ninna wejigiisu ilaashan, dad wax weydiin maayo. Taa marka waxay noqonaysaa qofkii dadka aan wax weydiisan, adigu intaad si gaara u fiiriso u ixsaan wanaaji, maadaama uu wejigiisa karaamadiisa ilaashaday. Ya Umulmuminiin Caaisha radiallahu canha baa waxaa soo maray nin baryatamahay, magan Allah, magan Allah, magan Allah. Way qaaday, raashin bay siisay, wuu baxay. Ninkaa soo istaagay, salaamu calaykum, see leeyahay, soo lama roona. Ishiisay fiirisay, waxay garatay inuu yahay nin duruufaysan. Soo galbeeto, xaggii fadhiisay oo raashin bay waxaysay oo way wanaajisay. Ya markaas baa rag weydiiyeen saxaabadii iyo taabiciintii, oo maxay tahay baa sidan? Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, ya dadka manaasishooda dejiya. Ninkaa hore ya haddee wixiisi waa caddaystay, ma garat? Ninkanna wejigiisu ilaashaday. Ya marka wejiga u ilaali laftiisa, karaame, maadaama iswaxeeyey. Marka xoolahooda marka waxaa ku jira xaq macluuma, yaa iska leh? Lisaa'ili iyo walmaxruum, midka la hoojiyey ee wax la-aanta ah, haddana inuu dad wax weydiisto yaa wejigiisa ka ilaashaday. Saa darteed dadkii hore yacni dadka noloshooda wareysan jireen. Ninkii habeenkii buu soo kacaya, reer meeshan u imanaya, hooya lacagtan oo kumaa tahay kaan ahayo, waxaana iska daaya lacagtaa qaata. Joogtuu bil u siini, bil kasta markay dhammaan rabto waa ka baawur gaarigacan alaab loogu wado. War maxaad ahayd? Ka bax baddaas. Ya masaakiinta xaqa ay leeyihiin baa xoolihiisa ku dhex jira. Saa darteed buu marka uu siinayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.